Arrimo la yaab leh oo mucjisooyina ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed ee lagu aroonayay duleedka magaalada Baydhabo ee madaxweynaha Koonfur Galbeed tiir iyo tacabba uu geliyey ee uu doonayay inay u dagaalamaan, guud ahaanba arrin la yaab leh ayaa kaga dhacday magaalada Baydhabo kadib markii fooda ay istareen ciidamada dowladda Soomaaliya mucaarad Koonfur Galbeed oo magaaladaasi weeraray. Maxaa keenay ciidamadii Lafta Gareen inay halkaasi ay ku dagaalami waayaan? Maxaa se keenay in madaxweynaha Koonfur Galbeed si deg dega magaalada Baydhabo looga qabsado? Dabaaldegyo waaweyn oo ka soconaya magaalada Baydhabo ee gobolka Bay iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka oo magaaladaasi kula dabaaldegaya dadka shacabka ah. Guud ahaana Lafta Gareen xukunkiisii halka ayuu kusoo afjarmay, waxaana sawiradiisi laga dejinayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Halkee ayuu ku sugan yahay madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ee dagaalka lagu adkaaday? Miyuu ka baxay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay? Miyuuse ku sugan yahay magaaladaasi? Dowladda Soomaaliya oo si deg dega maamul ugu samaynaysa deegaanada Koonfur Galbeed kana hadashay dagaalka ka dhacay Baydhabo, sheegtayna in xukunkii madaxweynaha Koonfur Galbeed halkaasi kusoo afjarmay, guud ahaana lagu kala adkaaday dagaal ka dhacay magaalada Baydhabo. Banaanbaxyada iyo dabaaldegyada ka soconaya magaalada Baydhabo iyo raggii la shaqaynayay madaxweynaha Koonfur Galbeed, hadday yihiin saraakiil iyo weliba sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano, oo la sheegaya in mucaaradka Koonfur Galbeed gacanta ay ku dhigeen. Xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed sida ay tahay, banaanbaxyada halka soconaya iyo ammaanka magaaladaasi oo aad loo adkeeyey, qodobadaas oo faahfaahsan ayaa warbixintana ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargaray, bartana YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aad ku tarbayna warbixinadeena sida joogtada halkan kula socdaan. Bilaabanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa ka dhacay arrimooyin mucjiso oo la yaab leh kadib markii halkaasi ay fooda isku dareen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaarad Koonfur Galbeed iyo ciidamada Koonfur Galbeed oo isku horfadhiyay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamadan oo isu muuqanaya saacadihii ugu dambeeyey keeblayuurna ku ahaa duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka dhacay arrin la yaab leh oo mucjiso ah. Mucaarad Koonfur Galbeed ay weerar ku qaadeen fadhiismadii u horreeyey ee ciidamada Koonfur Galbeed halkaana Galbeed arrin la yaab leh oo mucjiso ah kadib markii ciidamadiisii ay jaanta rogeen oo ay dagaalami waayeen. Guud ahaanba fadhiisimadii iyo difaacyadii Koonfur Galbeed ayaa guud ahaanba ay jaanta rogeen oo hal qashar ay ridi waayeen, marka laga reebo ciidamo tira yar oo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed oo ka dagaalamayay xaafadda lagu magacaabo Suuqa Xoolaha oo ku taalla magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Diyaaradihii dagaalka ee droniska iyo kuwii kale ee helikopterka ee dowladda Soomaaliya ay lahayd ayaa hal mar axay dulmareen ciidamadii fadhiisinkii Koonfur Galbeed ku lahayeen duleedka Baydhabo. Guud ahaanna jaanta ayay rogeen oo magaalada ayay gudaha u galeen. Arrin la yaab leh oo mucjiso ayaa ka dhacday, waxaana la arkay ciidamadii Koonfur Galbeed oo guud ahaanba magaaladii hal mar tuutihiina iska bedelaya, guud ahaanna xaafadaha magaalada Baydhabo kula dhumanaya nin walba qorigiisa isagoo wata. Madaxweynaha Koonfur Galbeed kaga dhacday magaalada Baydhabo. Intaasi markay dhacday, ciidamada mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa magaalada ku horreeyey oo guud ahaanba magaaladaasi galay. Ciidamo uu hogaaminayo Xasan Eelay, wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Soomaaliya, iyo weliba Cabdiraxmaan Niish, sarkaalka Lafta Gareen dhuunta u galay ee magaalada Baydhabo kula dagaalamay, ayaa waxay galeen xaafadda loo yaqaana Suuqa Xoolaha iyo xaafado kale oo kamid a magaalada Baydhabo. Guud ahaanna waxay soo qabsadeen deegaanadaasi, gacantana inta badan magaalada way ku dhigeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya sida Danab, Gorgor, Nisa, ciidamada kale ee mucaaradka iyo weliba sidoo kale ciidamo kale oo ka saxlamcad ayaa magaaladaasi gudaha u galay, waxaana guud ahaanba ay gacanta ku dhigeen magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Dabaaldegyo waaweyn ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Shacabkiina waxay bilaabeen inay u sacabatumaan ciidamada maamulka, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka, iyadoo oo banaanbaxyo waaweyn ay ka soconayaan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, waxaana lasoo dhaweynayaa ciidamadaas. Taliyaha booliiska gobolka Bay, Sadiiq Doodishe, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo isagoo qoriis ku jeeran qaadan, waxa uu sheegay in isbeddel weyn uu ka dhacay magaalada Baydhabo, guud ahaana ammaanka la xaqiijin doono. Sidoo kalena waxa uu sheegay shacabku inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka Koonfur Galbeed. Guud ahaanba xaruntii gobolka, sidoo kale saldhiggii magaalada, xabsigii magaalada waxaa qabsaday ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa mucaaradka ah, waxaana guud ahaanba magaaladaasi wadooyinka laga soo galo magaaladaasi intooda badan ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka.
Madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ciidamadiisii way u dagaalami waayeen oo inta badan qarashka uu gelinayay, sidoo kalena hubka aadka u tira badan oo u qaybiyey. Waxaana Lafta Gareen ciidamadiisii guud ahaanba ku dhacay fashil weyn oo soo wajahay kadib markii ay kasoo baxeen difaacyadoodii. Arrin dhowra ayaa loo sabaynaya, taasoo in ciidamadu aysan ku dagaalamayn wax moral ah, sidoo kalena lacaga tirabeela lagu harqiyey saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed oo ka raacsan. Waa sidii la xoogaala ay noo xaqiijiyeen. Madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ee laga adkaaday hadda waxa uu ku sugan yahay xarunta madaxtooyada, iyadoo oo halka ay ku waardiinayaan ciidamada dowladda dalka Itoobiya ee Midowga Afrika ka tirsan, halkaasoo ammaankiisa ay ku sugayaan. Waxaana uu haystaa halka ciidamo trayar iyo baabuurta dagaalka, iyadoo oo baabuurta dowladda inteeda badan ay qabsatay dowladda Soomaaliya, ciidamadiina inta badan ay hubka ka dhigtay oo meel gaar ay ku xaraysay. Waa ciidamada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ee isaga la jiray. Diyaaradaha magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxaa gacanta ku haya ciidamada Itoobiya, iyadoo ammaankiisa ay sugayaan. Waxaana guud ahaanba magaalada Baydhabo ammaankeeda sugaya ciidamada dowladda Soomaaliya. Xaaladuna waa ay degan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa xiriir la samaysay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo ay ugu yeedhay magaalada caasimadda ee Muqdisho inuu yimaado, laakiin ila xogaal waxay noo xaqiijinaya Laftagareen uu doonayo inuu ka baxo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa la werinayaa inuu doonayo inuu ka baxo magaalada Baydhabo oo dalka dowladdiisa aado, si la xogaal noo xaqiijineen. Waxaana la sheegayaa inuu saacadaha inuu soo aadan go'aan qaadan doono. Dowladda Soomaaliya oo iyana hadashay waxay sheegtay in xukunkii madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ee 8 sano ku dhowaa ay soo gabagabaysay, maamul cusubna ay u samaynaysa deegaanadaasi, iyadoo saacadaha iyo daqiiqadaha kulaaya wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Soomaaliya iskugu jira golaha wasiirada, xildhibaano iyo siyaasiyiin aad tiro badan oo magaalada Baydhabo aan arkin sanadihii ugu dambeeyey ee Laftagareen uu ka arriminaya halkaasi ay magaalada Baydhabo tegi doonaan si ay xogu tilmaamayaan. Dowladda Soomaaliyana waxay ku dhawaaqday in maamul cusub oo deg deg ay u sameynayso deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xukunkii 8 sano ku dhowaa ee Lafta Gareen halka ayuu kusoo gabagaboobay, iyada oo lagala wareegay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Waxaana doorasho ka dhacday maalmo sii horeysay magaalada Baydhabo oo isku caanashubay, guud ahaanna halka ay kusoo afjarantay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in maamulku meergaar ay u sameynayso deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Eega dowladda Soomaaliya arrinkaasi guushii ugu weyneed ay ka gaartay oo ah inay ka adkaato madaxweynaha Koonfur Galbeed, doorashada qof iyo codna ay sii wadi doonto. Waxaana dhanka kale mucaaradka kasoo gaaraya jab weyn, inta badan ay u hambaleeyeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ayaa sheegaya in xaaladda magaaladu hadda ay degan tahay, halkaana ay ka soconayaan banaanbaxyo waaweyn iyo weliba sidoo kale dabaaldegyo lagu soo dhaweynayo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka oo qabsaday magaaladaasi. Guud ahaanna magaaladaasi waxaa si buuxda gacanta ugu dhigay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka Koonfur Galbeed. Saldhiggii magaalada, xarunta gobolka iyo guud ahaan xarumihii dowladda waxaa la wareegay ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa mucaaradka. Waddo kasta oo magaalada laga soo galaana waxaa ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka. Garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo waxaa si toos ammaankiisa ula wareegay ciidamada dowladda dalka Itoobiya, ammaankiisa xaqiijinaya madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo laga adkaaday dagaal ka dhacay Baydhabo. Waxa uu hadda ku sugan yahay xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo, halkaasoo ciidamada dowladda dalka Itoobiya ay ku wadaardeynayaan. Hadallo ayaa goordhul sheegay inay dhex mareen dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, kaasoo looga hadlay xaaladda hadda uu ku sugan yahay. Dowladda Soomaaliya la sheegaya inuu doonayso Lafta Gareen inuu soo aado magaalada Muqdisho oo halkaasi loogala hadla xaaladiisa, iyadoo oo Lafta Gareen la sheegayo inuu doonayo guud ahaanba magaalada Baydhabo saacadaha inuu soo aadan inuu macasalaameeyo. Soomaaliya oo ka hadashay qabashada magaalada Baydhabo waxay sheegtay in guud ahaanba lasoo afjaray xukunkii maamulka Koonfur Galbeed ee madaxweynaha maamulkaasi.